Baa qabiil miyaa la isweydiiyaa meesha mase waa la iskugu yimi?
Haa. Haa, qabiilkaada yaa waade.
Baa qabiilkeeda qasab maa inay sheegto.
Maya xabiibta, baa qabiilada lagu kufsado ilmaha waxay ku tiri ilmaha ku dhala meesha lagumana kufsaday ku tiri qabiilada lagu kufsada maahayd xabiibti.
Qabiilkayga maxaa Hadda baay fiiri qabiilka ee muxuu ahaaden dee qabiil laguma kufsado. Adi hadda waxaan kuu sheegay innaga hadda masalan kaba soo qaad, ani dahab baan haystaa, banaankan saa u dhigay, qof kasta ma daynaya adaan kuu dhiibay. Soo qof kasta hunguriyey ma ilmahan haddaadan adu ilaashan sida gabadha u sheegaysa waaye ilmaha baaba u ilaashan hor seexan ama buush la joog ama guri la joog aada ilaashan qof kasta wuu hunguriyeynaya.
Wiilka maxaa ahayd Staafka dani ahay wiilka madhibaanka oo kufsanaya oo wiilka jareerka qoorta laga goynayo oo intay kufsadaan intay kaamka ka wataan ayaga kufsanaya ma anaga naga hibinaya sheekada.
Fatuushay. Fatuushay, dhageyso. Fatuushay. Fatuushay, horta is dhegaysano. Horta abaya is dhegaysano.
Abbaay, wiilka dani istaafkiisana ma aha.
Adduunka meel
Fiiri wiilka lagu sheegaayo ma garatay? Wallaahi waa magaci Ilaahay, askari wuu yahay, laakiin askariga dani istaafkiisa ma aha, heeruhuna way ka
Walaala is dhegaysano, askariis askari waa horta is dhegaysano gabdhow.
Hadda kole askariga wiilka waa lagu sheegay, ma garato?
Horta Fatuushay muud gal.
Laakiin sida gabdhahan caddayn loo hayo, wiilka caddayn looma hayo.
Majarteenka maa la kufsado? May kufsadaan maa majarteenka oo shaarica socda?
Alabaayo dee majeerteen kaliya maaha, ilmuhu hadduu dayacan yahay waa laga qof kasta uu kaa hunguriyeynaya.
Walaalayaal, aniga lay maqla miya? Codkayga ma la maqlo?
Waa lagu maqlayaa.
Abaya.
Maqlaa abay, labadiina isla hadla guys, ha soo bixina Fortune iyo Futuush tartiib iskula hadlaaye, ku socda.
Fatuushay, intaa ka dhamaysanayo. Adduunka abaay horta dembi waa dhacaa.
Haa, waa.
Meel kastana dembi waa ka dhacaa, laakiin waa lagu kala duwan yahay xagga cadaaladda. Meesha Puntland la yidhaaho, wiilkii cunuga 7 jirka ahaa ee miskiinka ahaa ee la kufsaday ee ninka askariga ah ama dani istaafkiisa ah ama yuu ahaana meesha maamul baa ka maamulka dani uu haayo buu askari ka yahay, waa nin askari ah oo booliis ah.
Dee wiilkaas caddayn buruufa laguma hayn gabdhahan, laakiin caddayn baa loo hayaa, laakiin wiilka
Inta cunug yar kufsaday. Waa lagu hayaa. Muudgal abaay, waa la keenay, muudgal.
Lama keenin.
Abaayo muudgal dee, Fatuushay muudgal, waa la keenay abaay. Nin child minister baad qabiil ku daaficaysaa, naclad Allah ku riday. Muudgal abaay. Yaa ninkaana i kufsaday markuu yirina dhabaa la siiyey, aabihii baa la xiray.
Qardho.
Adduunka
Ani garow waa ka warhayaa.
Adduunka kama dhicin abaay, muudgal bal horta. Adduunka kama dhicin dad inta la dhibaateeyo haddana la sii xiro. Puntland taasay uga duwan tahay. Saxaafadda inay wax ka hadasho, saxaafadda markay wax ka hadlayso, "Hello, how are you? You okay? Good, good." And markay saxaafadda ka hadlayso kiisaska dhaca adduunka anagaan ku noolnahay, wixii dhaco saxaafadda way sheegtaa, waa free speech. Saxaafadda markay wax sheegaysana kee anaa kaa qaaday. Saxaafadda markay wax sheegtana waa badbaadin looga hortagayo dadkan dembiyada galeen. Taasaan kaa leeyahay. Horta ninkii waa la deeyey, waa la dhoofiyey. Puntland many times bay wax ka dhacday. Dadkii meeshay cadaalad ka keeni lahayd waa daynaysaa, dadkii la dhibaateeyna way sii dhibaateynaysaa. Gabadha ma dhibaan maxay galabsatay? Yaa dilay? Booliiskaa dilay. Muxuu u dilayaa? Wuxuu u dilay ma ii sheegi kartaa? Maxay bi'isay? Ma qabiil bay caysay? Ma dowlad bay caysay? Waraawo gabdhahaygii.
Joogaa.
Ayaan no liftigii la tageen, ma yaqaanaan inay second floor imaan. Sugo abay wax yar.
Maxaa fadeexada banaanka u dhigaysa? Aan wasna ilmaha dadoo waaye no aan wasna heedha dabada wala balaa bar heedha waxa masiibo meeshaasay tad. Ilaahu dhulgariir oo nagu ridin, rabbi oo raxmaano, ilaahu masiibaha noo keeni.
Guriga may joogaan?
Dadka masaakiinta ilmahooda saan loo galaya maalin kasta.
Aaway abaayo? Weli kama dhicin inta la qabtay gabar maskiina oo uur leh la dooxo, la dilo, xabsi la geliyo. Hooyada bisoo la wareysanaya. See u wareysan kartaa hooyada? Oo haddaan la wareysana hooyada dhibka ku dhicin, see la rabaa marka? Abaayo, dowladdaa qaldan, dadka shicibka degan oo laandheer.
Marka abay, markii lasoo qaaba way carartay. Runta waa laga cararayaa. Runta waa laga cararayaa, mujeeda waa la dhacay fataq.
Fartuunay, ku soco abaay, dad badanaa laga yaabaa inay kaa faa'iidaystaan waxyaalaha oo aad dadka u sheegaysa.
ma ahay ku doodaysaa.
Ku soco.
Bari soo maamulka ma hayo, soo madax kama aha, soo madax ma ka aha ninka meesha istaafkiisa ma aha, lama hubo. Bal fiiri, dembi bay qarinaysaa. War naaga yahow, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war diintaa idinku yar, wallaahi diintaa idinku yar. Aniga mar horaan sheegay.
Wuxuu ugu soo koraysay inay maskaxda Fartuun ka saarto inuu ninka dowladda ka shaqaynin.
Magaalada Muqdisho meeqa dhibaa ka dhacday?
Ma dowladda afhayeen u tahay ayada?
Ayaga waa kuwa dowladda ka shaqeeya waaye, ayagaa kufsadaan naaga iyaga say isu korayaan, nimanka say u korayaan, ilmihii usoo jeesteen nimanka waaweyn kori jiraa.
Sida baay wiilka Khadiijo Diiriye dowladdaa dishay iyadoo la leeyahay inta isbitaalka loogu tagsoo lama soo duubo. Weli maaragta Muqdisho isbitaal meeshaa ma geli karti, inta ma geli karti la leeyahay. War walaalayaalow, dhib meelow ka dhaca waa ka dhaca, laakiin free speechkaa lagu kala dheeryahay. Listen haba.
Oo generaalka la dilaayay hataa magaciisa oo cidaha
Fortune, qabiilada xoogga leh ilmahooda kufsama karaan, masaakiintay raadsadaan, masaakiintay raadsadaan.
Abaay, wax yaraa idinka dabageynaa.
Laangaabnida xumo baktiga ilaa waa adooman oo maxaa la xoreeyey. Adoon haddii oo dhargamogta aqli ma lehe. Ilmaha oo qabiilada kale way ka baqayaan, ka waran ilmaha masaakiinta kaliya kufsadaan? Nacalla idinku taal baktiga. Qabiilada kale way ka baqaan, qabiilada xoogga leh way ka baqaan.
Amiira, ma xasuusataa, Amiira, ma xasuusataa keeskii mar ber dhaweeta dhici jiray oo awoowihii iyo abtigii cunugtii yar oo reer Somaliland kufsadeen oo uurku yeelay? You remember that? Ceeb ka weyn maa jirtay?
Kaga daranba dhibaatada jirta.
Maya, sug, waa ku weydiiyey, ceeb ka weyn maa jirtay?
Maya, ma jirto. Cunugtaas hantikaabeed.
Okay, reer Somaliland waa aragtay say usu Hal qof oo difaacayo maaragtay awooway maya ilaa la qabtay reerka ninkaas iyo odagaas iyo wiilkiisa waa la qabtay, dowladii Somaliland way qabatay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ayaga ugu horeeyo falanqeynaya xataa oo ninka dhahay waa baxsaday Ethiopia usii socdaa. Asagoo hataa baxsanaya shacabkii aa caabiye dowladda dhahay ninka waa baxsaday.
Ceebtii adduunka ugu weyneed waaye.
Haye.
Waa la soo qabtay.
Taasaa la rabaa inay shacabka isla shaqeeyaan. Horta dowladda hadee socon weysa shacabka ee qasbaan.
No more qaris, maamalyuun maxay tiri?
Culimadooda, shacbigooda, madaxdooda kulligood raalli isaga yihiin inay ilmaha koraan.
No more qaris. No more qaris, maama malyuuna noo sheegtay, no more qaris. Qolka ciyaalka xaafadda qolkeeda, she will expose you. She doesn't care qabiilkaada. Haddaad ayada qabiilkeeda aad tahay, way kusoo dhigaysaa.
Aba Englishka ka daayay dhahde Bella.
Qabiilkaada hadday adiga aad ay qabiilkeeda ay dembi galaan, way soo dhigaysaa. Taasaa ku seexo, kusoo toos. Ha isdhihin markaad soo qabsatid qolkan inaad ku badbaadaysid. Qolkan qol la isku ilaaliyo ma aha, mayg la isku ilaaliyo ma aha.
Baraha qabiilada xoogga leh ilmahooda koraan.
Adaa ku wadatee intaa maxay ka xanuunsanaysa mataqaanaa? Ilaahay ka baqa qabriyaa galaysiine.
Maya fiir abay, Ilaahay kama cabsanayo inay dadka cabsanayaan, Ilaahay ka baqayna. Reerkan waxaa ku ogaataa ilmaha masaakiin, dadka masaakiinta qaba ilmahooda ay koraan. Dadka qabiilada oo xoogga leh ilmahooda way ka baqaan, ma kori karaan abadan. Ilmaha masaakiinta, dadka liito iyo masaakiinta ah ee qabiiladan yaryar ee muxuu ahaay xooga yar leh ayay ilmahooda koraan. Qabiilada may koraan Habargidir ilmahooda, may Xawaadle ilmahooda koraan, may way joogaan Abgaal koraan.
Qof walba maama Malyuuna ka sheekaysa kufsigeeda.
May Mariixaan koraan, may Majaarta, may Dhulmaanta koraan, may Majaarteenka kale koraan.
Mayro Amiiro Amiiro way abaay, maya Amiiro.
Way ka baqanayaan, way ka baqanayaan, wallahi way ka baqayaan.
Amiiro. Maya abaay, maama Milyuun sootaal abaay ee sheegata dhibkeeda la aamini waaye. Gabdhahooda naftirkooda abaay saas ku sameynayaan.
Macaanto, yacni Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Abaay, waan samayn
Kuwan waxay ka naxayaan.
Waa dadka dhan ay wada haysataa Amiiro, dadka dhan ay wada haysataa.
Maya abaayo, waaga hore Majeerteenka gabdhahooda waa lagu samayn jiray, qoryaha la qaadanaa in laisdagaalaa la diida, saasaa looga dhaafay. Waa fahantay?
Fartuna, Fartuna Cayshiir, ilaa u naxariistee. Maxaa abaayo?
Caashiir maayadaa Majeerteen ahe.
Yay ahayd gabadha yar Oo ayadeed laga wadanayay, ayadeed soo
Ma aha. Waa beeneey, waa beeneey.
Qabiil oo laangaab ay ahayd iyadana.
Majeerteen Malaasmuuga kuwa leelka saas.
Fartuna, Fartuna baa qof langaab ma jiro, Soomaali way wada.
Maya, malaangaab ani ma sheegin, Amiiraa tiri. Ani ma aaminsan laangaab iyo laandheere. Malaasmuuga, malaasmuuga murtimaal ciddiisay ahayd gabadha.
Amiiraan dhahay dadka dhan way ku wada dhibaataysan yihiin abaayo gabdhaha.
Hadda ma aragtay Fortunay, Hadda qabiilo kastaa degan, qabiil kastaa deganaa ku yiri maxaa ahayd Puntland qabiilo badanaa degan oo ilmo ku haystaan.
Dirta kuma soo dhiiri karto, ciday ka baqaan dirta waa.
Oo ilmo ku haystaan Weliba ha familo aan badnayn inaa degan oo ilmo ku haystaan, qabiilo xoog ka dhasheen.
Fiiri abaayo, dirta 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 Amiiray dhagayso.
May ilmahooda koraan hadday kori karaan, been laysma sheegee. Hee.
Dirtaa u badan, dirta ma taaban karaan.
Dirta dirta.
Walaala, Ilaahay kama cabsanayaan, aadanay ka cabsanayaan. Addoon wallahi haddii la dharbaaxo indhaha furaa, Ilaaha ku dhaartaa kur way cabsanayaan dadka bilaadanka way ka baqayaan.
Majeerteen ma xishooda, haddaad iska celin ma xishoodaan. Aniga laba qabiil nahaabnimo waa u daayay.
Ilaahayna ma yaqaanaan, Ilaahayna kama baqaan. Culimmadooda abaa, culimmadooda, ganacsatadooda, siyaasiyiintooda, naagahooda, kulligood raallihay ka yihiin.
Aniga laba qabiil laba qabiil Ilaahay laba qabiil abaay Dhagayso.
Waxaan masiibada raallihay ka yihiin.
Aniga laba qabiil, hoy qolkaaga joog, qolkaaga. Pedro. Aniga laba qabiil nahaabnimo waa u dayay, Habar Gudri ma jeertaan. Labadaas qabiil nahaabnimo waa u dayay. Labadaas qabiil ma Aamina ani, hawiyaanka waa aamina.
Habargidir Galmudug weligaa ma maqasho cunug lagu kufsado oo lagu koro? Ma maqasho abadanaa ku dhahay. Habargidir kama suurtaa.
Maya, dhanka sacadka maya.
Wallah war sacadaa sheegaya, war qabiil kastaa kur Galmudug oo dhanaa kur meel kasta ha noqoto, dhanka Mariixaanka xataa ha noqoto, ma jirto baa ilmo lagu kufsado.
Maya, Mareexaan meeshiisa ilmo laguma kufsado.
War meel lagu kufsado ma jirto Galmudug, meel lagu kufsado ma jirto.
Allahu akbar, Galmudug
Iskuroonay, soo dhawow.
Alla Fartuune, alla Fartuun, alla Fartuun, waxaa la dhahay yacni no, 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 taas waa kaa diiday.
abaayo horta fiiri.
Waxay dhahda gabadha la dhahaayo No,
Waa lagu kufsadaa.
War inta la kufsado ay laayaan, weliba ilmaha way dilaan, Ma kala jeclo.
gabadha la dhahayo Caaisha habeen hore waxay noo sheegaysa maxay ahayd? Yaa Fartuun.
Horeysaan arkay oo waxay ka dhacday kufsiga, laakiinse dadkooda banaan kusoo saara, Fartuun.
Waxay nagu dhahdaa haddaa xasuusatid habeen horeeto
Dadkooda ma qariyaan. Kan xun banaankay soo dhigaan.
Ee, ma
Niman waxay dhahday Ha, niman Mareexaan eh ah waxay kufsadeenay ku tiri cunug yar oo asagana inuu Mareexaan yahay u malaynaa, way dileen, webigay ku dareenay tiri, hadday dhacday ay dhahday.
Hmm. Gada miya?
Haa, saasay tiri, Caaisha noo sheegtay.
Mareexaanka
Gabadhaan isla saarnayn habeen horeeto waa dadkayga waayay dhahday.
Caaisha Waqooyi waa abbaaya, qayb waqooyiga habkaas Itoobiya ka imaada waa.
Maya, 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 iyada Mareexaan waaye, dhalashadeeda hooyadeeda Isaaqe.
Miya?
Haa, saasay tiri. Waxay dhahdaa aniga runtaan ka hadlayaa hay dhahday. Yani way dileenaa lagu yiri, markaasay haddana webiga ku tuuray.
Haa.
Marka way ka dhacdaa ee meeshaana too much ee ma fahante?
Abaay, Puntland waa too much.
Meel walba way ka dhacdaa balaayada.
Waa ka dhacdaa, laakiin abaay Puntland aba la difaacaabay, Puntland, Puntland.
Markaa sawirada maha aa soo saarta Fartuuna inay ayaga yihiin hadda mutaakid ma ama sawirdooda waa la soo qaatay?
Ayaga waayaa la yidhi abaa.
Ma saxa hadalkaas in la soo qabto nimanka? Nimanka waa la qarihaya la yiri, waa la diiday la sheegay.
Midkaanaa kamid ah waa la keena, Ingiriiska uu ka tegaa la yidhi, midka okiyaalka wata.
Taas jeexjeex ma kale odagaas qarbaanka ahee gabadha gabdhaha yaa saa usugu googooy.
Midkaasna Minnesota, New York laga soo
Ninkaan wax googooy ma kale adagaa qarbaanka ujeeda oo kiyaasha saarane yaa googooyay?
Waqooyi waay, waqooyi waay, cunug yar waaye.
Abaay sakiini wax may ku googooyeen xataa.
Cunug yar waaye.
Dhacsataa bay odagaas oday tacbaana waay ee niman dhalinyaraha u geeya umale ilmahan 20 jiraha googooya.
War waxaan kaniiniyaalaa la cunaa wadanka abaay, fiyaagara.
Alla amiira ma naxayso.
Wadanka fiyaagara nin haddaa aragta la leeyahay asaga maaha, sawirkiisa ka deji waa asaga. Waa loo wada ordaya, asaga maaha wagaga. War qaylo badan aniyo daala. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi daala naf
Waxaan dhihi lahay dad iyo nafis geliyo idinkaa iskale meesha wadanka.
Wartuuna xalmi idinku ag xuuriya horta.
Ma maqlayseene Fartuuna? Maya. Ee naagta markay hadda soo korays Fartuuna maxay rabtay inay ka dhadhacsiiso ninka inuu askari yahay laakiin u
Wax yar laakiin markiiba waa dimatay, I don't know.
Ani maa damiye.
shaqaynin dowladda.
May muuda is saartay.
Wasiirada waa la
Ma askari dowlad u shaqaynaynin inaa jirto, walaalayaalow?
Wasiirkaas kale ayaa lagu dhahaa baa.
Maxaa tiri abbaa?
Gabadha hadda kuu soo koraysay oo ku dhahaysay ninka waa askari laakiinse dowladda uma shaqeeyo, maxay naga dhadhacsiin rabtay?
Yaa.
Oo naagta hadda cararaysay oo ku imaanaysa maa maqlayn miya Fartuun waxay ku dhahaysay?
Cagadahaba.
Maya, maya, gabadha kale hadda bixaysay oo Puntland aan joogaa dhahaysay. Sootee ku tiri ninka waa askar laakiinse dowladda uma shaqeeyo.
Soo askar ku yahay marka dad dowlad u shaqeeyo.
Waa taa hadda yaaba aan ka fikiraya maanta dhan miidka taa ku
Ana markaan ku dhahay naagaha wax ma bartaan waxaas. Waxay ku leedahay nin ay astaafka dani ma aha meesha ma hogaamiye kooxeeda.
Haa, haddaa saxday, haa.
Soo askariga soo Puntland ma ka aha. Anagana waalayaan walaale shaba dha ay noo dirayaan kabar.
Hadduuba askari yahay madaxweynaha waa ogyahay, asagay u qoran yihiin, maxay u shaqeeyaan?
Anagiyaaba jaa intay naga kor baxeenayna cuneenay naga kabar. Afkoodii idinkoo isma maqlaan. Baayo. Askariyo ahaa ee dowlad ma aha, maxay tahay?
Meeshii le waaye, hal le waaye.
Askari Ingiriiskaan ahay Marka.
Hal waaye dowladda u shaqeeya haddaa tira askari hataa dowladii aa tahay.
Waalaanay rabaan wallaahi bilaah. Xaala 4 o'clock hurdo ka soo kacnay. Wayna waalaanay rabaan. Walaalay habeenada 4 o'clock.
Qofka ugu daran oo dambiga geli karo, qofka dhan wadanka lagu aamino soo maahano, naftaada ku aaminaysa, ku ilaalinayo oo canshuurtaada la siinayo.
Askariga khatar badan uu kuu keeni karaa naftaada dhibaato u geysan karaa.
Qofkaas ha ku xumeeyo oo ugu daranba. Haa, qofkaasaa cunugaaga ha xumeeyo, yaa lagu aaminaya wadanka? Ha la wada tirtiro kulligood.
Wadan ma joogo.
Ma askariyaashaas lagu isku aamini doonaa ilmahaas lagu waardiyana lagu dhaafa oo dukaamaha u dirsanaysin ilmaha marka? Walla dukaan inaa u dirsan karin meel walba, hataa musqusha degalaysa ilmahaaga la gal. Haddabo haddaa Puntland degan tahay, ilmahaaga meel walba sida shinnida oo kale iskugu dhignaada.
Fiiri, waxaa la sheekeysanaysaa naag la dhaho Dayacan. Dayacan baa ilmaheeda 7 jire waxay ugu dirsataa iyo 6 jir. Cunto iisoo karina sariirtay saaranta. Jikada ii ku jirtaa gabadhayda 7 jir waa ilmaha iidaa quraac ii siisay ay ku leedahay. 7 jir xanaano u baahan yahay, uma baahan inaa jika la geliyo.
Mis aniga hooyaday isla weyn, ilaahayo ii kaada. Cunto cunug yar uu kuu soo walaaqay maba kuu dhadhimaysay ku cuntaa.
6 jira iisoo shaqeynaya af Soomaaliya oo gabar ah.
Ya lix jir biyo yar iyo baasto yar iskugu kaa soo walaaqay si kugu dhidhimaa cusbadeeda kugu badaysa kabar uu kolestarool kugu kaco.
Waa Waraani nimankan wax kubsanaya naagahan baktiga ka sii nacba.
Ma iska kacdi adiga cunto yaroo macaan adiga ilmahaaga iska kicisiin. Allah ilaahayo Soomaalida aqliyaashooda hooyooyinkan.
Fiiri fiiri abaaye, fiiri midaan ku sheegaa. Nin adi asxaan kuu sameyn waayo cunugaaga ku aaminay miya? Cunugteeda intay dirto horta naagta oo ooyinaysa iyadana maba ka helinbo. Gabdhaheeda iyagoo gabdho ah ee inta duurka ku sii daysay iisaa shaqeynaa, maxay kuwaas soo shaqeyn karaan? Maxayse keeni karaan? Lacagtay keenaan se irsaaqad miya? Ilaahay amarkiisa ballaaran.
Ilmaha gobolka oo meeshaas ilmaha hataa ay ka shaqeynayaan 6 jirka toddoba jirka.
War wax lix jir ah baa xagee u dirtay gabdho ee weliba xataa wiilasha oday iska badaa, wiilasha facoodaaba wax ku samayn karee, waaba lagaa farax xumeynaa gabdha yariis waaye. Gabar weligeed waa la waardiyeynaaye maxay tahay baa waxaan
Ilmihii baaba shaqeynaya waa adduunyo kale wallahi waa mucjizo. Waa wadan dhan ilmo iska shaqeysanaya, odayaashana iska haa loo fududeynayo. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Walba faaraxii dhala oo quranka ahaana way meelahaasuu meereysana.
Abaa naaga haddana meeshaa joogto caawa haddana qooqayso laga dhali doonaa uur loo yeelayo ka baran.
Habartiina waxay rabtaa aba inay sariirta seexato.
Oo hadhow dhalayso ilaah
Aba sariirta intay fuushay leedahay orod iisoo shaqeeya kuwaas irsaaqad ka suge. Irsaaqada aleydi ma siima dhahaa baktiga. See cunug 6 jir ah baa wuxuu soo shaqeeya cuna horta maba dhunta ma maraya.
Fiiri Fortune, xala qolaa galay. Naagaha waxay ku dacwoonayaan 6 jir wuu shaqayn karaa aan dhahay alla yaa intuu aruuriyo dabku gubo naagahan dhilooyinka ah.
Oo u shaqeyna. Waxaa soo shaqeyn karaa 6 jir.
Kaaga dharkiisa ku xirxiranayo oo iskoolka ishegi karo, iskoolka aadi karo, ka soo noqon karo, cuntadiisa u walaaqo oo mas'uuliyadiisa qaad.
6 jir dharka subaxii intaa iskugu aadinaysaa 6 jir iyo 7 jir ilaa iyo 10 jir iyo waxay kale
Hadduuba koobka biyaha soo shuban karo nasiibaa leedihiin. Ha, inuu fadhiisto oo qadqaadidaa la rabaa.
teeda kale dadaa loo diraa baa geesaha dhan ay ka guguban yihiin car gabar Soomaaliyeed oo gacmaha gacmaheena hadda waxay gabdhaha la cadeynayaan gacmaha wada guguban yihiin bikasabaaye waa dad nooc kale ah.
Si- ilaa sideed iyo toban sano uu ka gaaraa cunuga mas'uul adiga ka eh Soomaalidan see wax u fahmaan?
Dadka adiga dadka midkaa wax kufsanayana habar inkaarana dhashay. Ka tan la kufsanayana mid habra leh waxaan dhan ka imaadeen. Wallaahi bilaah. Ani Soomaalida dhan waa isku nacbeen ma ku sheegaa always awalba ma jecleen.
Ku soco walaahi runteed waaye islaamahana dhibka dhan keenay. Soomaaliya dhan naagahaasaa dhibka u keenay.
Yes, qashinkan ba ayadaa dhasho waxa kufsanayo akhlaaqda xun oo edabta la barinin. Wasaqa ah oo isagoo intaa la eg caysama habeen maalin oo wax la qaldaayaan. Abaa waxaa waa ma taqaannaa. Horta hore
Kalsoonidaa laga soo badiyay no Fartuun, I have noticed ayagana raggana kalsoonida dhan ay wada siiyeen, gabdhihina kalsooniday ka qaateen.
waxaan abaayo wadamadan ani wadankan waxaa ogaaday fiiriya Soomaaliya hadda fiiri. Intaa fiican intaa xun intaa waxa isku mid waaye. Gobol kasta baa saasay u dhaqmaan goboladoo dhan. Hadda waqooyi oo kale at least waqooyi waxay dadku ugu fiican yihiin. Markay wax qof qaldo maba kala jeclaba jeelkaasay leen ku siiyaan. Intaasaaba horta ayaga looga baqaabo. At least markaa qofka cabsi gelisid waa fiican tahay xoogaa dadkii way is celcelinayaan. Mugta haddaa wax qalad waxaa is leeyahay jeel ma lagaaga naxayo. Gobolada dhan baa qabiil ee u kala qabiil Soomaali dhan qabiil qabiil u kala degtay. Asab gobollada la isku gumaysanaa kuwooda waxayse u taabanaynin xabadaa la isku qaadanaya sidai Fartuun sheegtay. Kuwooda inay taabtaan ma rabaan because inay hebel hebel haddaa taabatid reer hebel hebel dhanaa soo duulaya reer hebel hebel kale ku duulayaan. Marka meeshii baabahaa la iska dhiga. Laakiin midkan looma ooyaan looma aaraanka ah looma ooyaan looma aaraan bay meel kastaa lagu kufsadaa. Hadday Muqdisho noqoto hadday meel kasta lagu meeshii lagu arka waa lagu kufsadaa.
Looma ooya.